Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo gorahan oo kula dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynahuna waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha araa kala gedisan iyo dhabaalada kala duwan. Toddobaadkana waraaqo kala duwan oo aad fariidihiina ka soo saarteen oo aad u xiisa badan ayaad noo soo gudbiseen. Barnaamijka dhegeystayaal waxaa idinla socodsiin doona Salebaan Haybe Laambad, Mawlid Xuseen Caydiid iyo Hooda Ilyaas Maxamed. Qodobada barnaamijkaanu kusoo qaadanayna Hooda inoo haysa. Haye Hooda, maxaa ka mid ah qodobada barnaamijka aynu ku eegayno?
Mawlidoo, dhambaalada kala gedisana toddobaadkanina soo gaadhayna waxaa ka mid a dabaaldega sanadka cusub ee miilaadiga ha la yareeyo. Sidoo kale waxaana soo gaadhay dhambaalka ciwaankiisu yahay bixinta cashuuruhu waa dhismaha dowladnimo, dhibaatada ayaxa iyo deegaanka. Dhambaaladaasi iyo dhambaalo kale oo kala gedisan oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Barnaamijkuna waa ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa.
Qodobka ugu horreeya ee haddaba aynu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha inoo soo qaba Hoodo, maxaa uu leeyahay? Yaase soo qoray? Halkuuse ka soo qoray? Haye.
Mawlidow, dhambaalkani waxay noo soo qortay Sagal Maxamed Cabdi oo joogta magaalada Hargeysa. Dhambaalkeedan waxay ciwaan uga soo dhigtay dabaaldega sanadka cusub ee miilaadiga ha la yareeyo. Haddii aad inoo eegto Sagal, maxayna leedahay?
Sagal waxay leedahay: marka hore waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha.
Waan ka qaadnay Sagal, mid taasi lamid ayaan hawada u marinaynaa. Haddii aad dhambaalkeeda hoos ugu daadegto, maxay leedahay?
Waxay leedahay: waxaynu nahay dad islaam ah 100% haddii aynu nahay reer Somaliland. Saasi daraaddeedna waxaa loo baahan yahay taariikhda aynu leenahay ee islaamka in aynu xoojinno oo markaasi aynu dabaaldegeeda iyo wanaaggeeda aynu ilaalino iyo tirsigeedaba. Laakiin ma habboona in taariikhda Krismaska iyo ciiddooda aynu dabaaldegno, hoteelada xaflada ku samaysanno oo markaasi fusuq iyo waxaan habboonayni ay halkaasi ka qabsoomaan. Saleebaan Haybe ayaa sii faahfaahinaya qodobkan.
Mawlidow, inantan la yidhahdo Sagal waxay leedahay: sanad kasta oo curanaya oo miilaadiga waxaa inta badan dhacda oo hoteelada waaweyn ee caasimadda Somaliland iyo kuwa kale ee gobolladaba ka dhaca xaflado ballaadhan oo lagu dabaaldegaya sanadkaasi. Maaha wax qiimo leh in loo dabaaldego sanad miilaadiga, balse waxa qiimo leh in loo dabaaldego sanadkii hijrada islaamka. Sidaa darteed waxaan bulshada aan ku boorinayaa in ay ka waantoobaan, isla markaana waxaan aad ula hadlayaaba dhallinyarada yaryar ee aan ogeyn sanadkii miilaadiga waxa uu yahay. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi waa inay ka waantoobaan oo iska ilaaliyaan wax kasta oo dhibaato keenaya, gaar ahaana dhinaca fusuqa iyo wixii la halmaalaa. Waxaana u soo jeedinayaa dadka waaweynna inay ilaaliyaan dhallinyarada habeenadaasi sanadka cusub loo dabaaldegayo, isla markaana ay bulshada ayana kala qayb qaataan sidii loo waanin lahaa daayarta aan fahamsanayn faa'iidada sanadka.
Waa hagaag. Waxuu ahaa dhambaalkii ka hadlayey dabaaldegga sanadka cusub ee taariikhda miilaadiga ha la yareeyo. Sagal Maxamed Cabdi ayaa dhambaalkaasi soo qortay. Weli dhambaalada kale ayaynu hore uga sii soconaynaa. Hayahooda.
Mawlido, haddii aan mar kale soo qabto dhambaalka, dhambaalkaasi xiga, dhambaalkani waxaa ciwaan looga soo dhigay bixinta cashuuruhu waa dhismaha dowladnimo. Dhambaalkani waxaa inoo soo qoray oo inaga soo gaadhay Cabdiraxmaan Khadar Xasan oo jooga magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Haddii Saleebaan Haybaad inoo eegto, maxaa uu Cabdiraxmaan ina leeyahay?
Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay bixinta cashuurta oo dowladu heshaa way ku taabagashaa, islamarkaana waxay ku qabsataa howlaheega qaran ee ummadda ay u hayso. Waxaan leeyahay bay tiri, cashuuraha kala duwan ee bulshada laga rabaa waa inay bixiyaan, islamarkaana ay halkooga u geeyaan goobaha cashuurta lagu qaado. Haddii kale waxaynu noqonaynaa kuwo curyaamiyey dhaqaalahoogii, islamarkaana meel kaga dhacay dakhligii iyo dhaqaalihii iyo weliba wixii soo geli lahaa ee lagu dhisi lahaa kaabayaasha nolosha ee dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaa la halmaalaa. Waxaynu doonaynaa inaynu hiigsanno, islamarkaana aynu ka gaadhno horumar dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale oo aynu la tartanno dowladaha shisheeye. Waxaan loo baahan yahay in qof kastaaba uu dhankiisa uu iska xoojiyo oo bixiyo cashuurta ku waajibtay. Mawlid.
Waxaa dhacaysaa haddii aan la bixin cashuurta inaan la samaynin waddooyinka, inaanu caafimaadku hagaagin, inaanay waxbarashadu noqonin mid dhidibba adag ku taagan. Si haddaba intaasiba ay u taabagalaan, waxaa muhiima inaynu dowladdeenna cashuurta siino, haddii ay noqoto ta guryaha, ta.
Ta dhulka, ta gaadiidka iyo guud ahaan cashuuraha kala duwan ee ku waajibay qofka muwaadinka ah ee dalkan iyo dadkiisaba ilaalinaya ee muhiimadda siinaya in uu dalku horumaro oo eegaya dowladnimadeenna hana qaaday. Haddii aynaan bixin cashuurta, waxaa dhacaysa in aynu ragaadinno kaabayaal nololeed oo aynu u baahannahay. Dowladdu haddii aan cashuurteenna la bixin, maadaama aynaan ahayn dal ictiraaf caalamiya helay oo dhaqaalo fara badani meelo kala duwan ka soo gelayo, waa inaynu cashuurta ku waajibtay qof kasta uu bixiyo. Dowladaha horumaray waxay halkaa ku gaadheen waa bixinta cashuurta oo markaasi ay xil weyn iska saareen.
Mawlidow, Cabdiraxmaan Khadar Xasan waxa uu leeyahay bulshada inta badan waxay moodaa cashuurta laga qaadaya inay tahay mid baada ama mid xoog lagaga qaadaya, balse waxaanay fahamsanayn in cashuurtu ay tahay mid ku waajibtay oo qof kasta, haddii uu ganacsi haysto, haddii uu gaadiid wato iyo haddii uu meherada kalaba haystay iyo haddii guryo uu dhistayba, in cashuurtu ay tahay mid waajiba oona ahayn mid xoogaya, inay tahay mid xaq loogu leeyahay. Markuu bixiyana waxa uu xaq u leeyahay inuu dowladda kula xisaabtamo wixii uu bixiyey oo yidhaahdo waan bixiyey cashuurtii ee waxaasi ha lay qabto, deegaankayga ha laga dhiso MCH, ha laga dhiso iskuul, ha laga dhisto waddooyin ayuu ku odhan karaa. Balse laakiin qofkii haddii aanu bixin cashuur, maxaa uu kaga caban karaa dowlad?
Waa hagaag. Dhambaalada kale mid kale inoo soo qabahooda, maxaa uu leeyahay dhegeystahaasina?
Mawlido, weli waxaan ku guda jirno oo hadba dhinac ka jaleecaynaa barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhageysana idaacadda Raadiyo Hargeysa. Haddii aan dhambaal kala soo qabto, dhambaalkani waxaa ciwaan looga soo dhigay dhibaatada ayaxa iyo deegaanka. Dhambaalkani waxaa inoo soo qoray oo inaga soo gaadhay Ibraahim Saleebaan Cali oo jooga magaalada Bullaxaar. Haddii aad inoo eegto Mawliid, maxaa ina leeyahay Ibraahim?
Ibraahim waxa uu leeyahay: marka hore waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha.
Waan ka qaadnay, midtaasi lamida ayaanu marinaynaa Ibraahim hawada.
Waxa uu leeyahay ayaxu waa mid deegaanka aad moodo in loo soo diray buu yidhi, saasi daraaddeedna waxa uu dhibaato ba'an ku hayaa deegaankii iyo beerihii kala duwanaa. Meesha uu ayaxu fadhiisto waxaad arkaysaa in baaba fara badan oo dhirtii iyo deegaankii uu ku dhacay. Haddaba waxaa loo baahan yahay in dhibaatada ayaxa looga gurmado dadka uu saamaynta ku yeeshay. Saleebaan Haybe ayaa inoo sii faahfaahinaya qodobkan.
Mawlido, Ibraahim Salebaan Cali waxa uu leeyahay haddii dadka ay isku darsamaan saddex waxyaabood, waxay noqonaysaa in deegaanka uu baaboo. Waxa uu yidhi ayax iyo weliba qolada dhuxulaysatada iyo weliba dad oodanaya markaasi dhulkii Ilaahay ku abuuray ee xoolaha la geyn lahaa ama lagu foofin lahaa. Waxa uu leeyahay qodobka ugu horreeya haddii aan ka hadlo waa ayax. Ayaxu waxa walaakeeyey dhirtii, deegaankii iyo weliba daaqsimeedkii ballaarnaa ee iyo sarcii markaasi roobabka iyo raxmaadka Eebe uu sanadkan nooga soo saaray. In yar oo ku fadhiistay deegaanka gebigiisa wuxuu isku beddelay laantii qoyaneyd meel qalalan. Deegaankana waxau noqday deegaan aad iyo aad looga dayrinayo. Taasi ma aha mid uu qof keenay ee laakiin waa wax iska dhacay. Balse waxaan leeyahay inkasta oo dhaqdhaqaaq fara badan uu jiro oo dowladda Somaliland iyo weliba ururo kale ay gurmadeen, waa wax haddana ka awood badan in dhammaanba ayaxa gobollada Somaliland ku fadhiistay laga wada saaro ama laga wada cirib tiro. Dhinaca kale waxa Ibraahim ka hadlayaa dhinaca dhuxulaystada. Waxuu leeyahay deegaanada qaar waxaa ku badan dadka dhuxulaystada, taasina waxay noqotay in dhirtii qoyneed la jaro, isla markaana dhir qoyan haddii la jarana deegaanku waa baaba'aya. Waxaa kale oo Ibraahim Salaamaan Cali isagoo jooga magaalada Bulxaar ee gobolka Saaxil waxaa kaloo ka hadlay dadka oodanaya deegaanka. Waxuu leeyahay waxaa jira baryahan dambe dad oodanaya deegaanka, isla markaana doonaya in ay xoolihii ka xidhaan deegaanadii iyo dhulkii ay daaqi lahaayeen. Waxaan leeyahay waa bulshooy, iska qabta dadka deegaankiina oodanaya, kuwa dhuxul shidanaya. Ayaxna waxaan leeyahay Ilaahay ha naga kaxeeyo.
Waa hagaag. Weli dhambaalada kale ee akhyaartu ay noo soo qoreen, inagoo gabagabada dhambaaladii dhegeystayaashu ay noo soo qoreen kusii siqaynaa, ayaa markan Hoodo mid kale ay gacanta ku haysaa. Hooday, dhambaalkaasina maxaa uu leeyahay?
Mawlidow, dhambaalkani gacantaan ku haya waa dhambaalka ugu dambeeya ee toddobaadkani aynu gaadhsiin doono dhagaha dhegaystayaasha. Dhambaalkani waxaa ciwaan looga soo dhigay munaafacaadka geela iyo faa'iidada caanihiisa. Dhambaalkani waxaa inoo soo qoray oo inaga soo gaadhay Maxamed Maxamuud Jaamac. Haddii aad inoo eegto mar kale Saleebaan, maxaa uu leeyahay Maxamed?
Waxa uu leeyahay waayada dambe waxaa soo batay dhaqashada geela.
Iyo weliba munaafacaadka dhanka caanaha. Waxaad magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale aad ku arkaysaa iyada oo lagu iibinayo caanihii geela goobo loogu talagalay oo lagu shubay weel nadiifa, isla markaana dadku ay ka iibsanayaan. Berigii hore waxaa la arki jiray caanaha goobaha lagu iibinayo oo magaalooyinka teelteel ku ah ama meel meel laga iibsanayo. Arrintaasi mar aan dareysaday, ayuu leeyahay Mawlidow, waxaan dareemay in dhaqashadii geelu ay kordhay, isla markaana goobo fara badan lagu xanaaneeyo geela oo laga soo liso.
Taasina waxay caddayn u tahay, buu yidhi Salebaanow, caafimaadka iyo dawooyinka kala duwan ee Ilaahay dhex dhigay geela hilibkiisa iyo caanihiisa. Waxaa la ogaaday dad badan oo dhakhaatiir fara badan oo caalamka ahi ay ku wareereen, daweyn kari waayeen, kadib markii la keenay dalkeenna caanaha geela lagu habay, muddo badanna ay cabbayeen, in xanuunkii hayeyba laga waayey. Geela waxaa la yidhi, caanaha geela nin dhadhamiyey baa garan dhulay qaboojaane. Haddaba caanaha geelu waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in ay dadku cabbaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, halka cuntooyinka kale alxamdulilah laga yidhaahdo, marka uu caanaha geela cabbo waxa uu odhan jiray baa la yidhi, "Ilaahow noo siyaadi." Waa hagaag. Haddaba dhegaystahani waxauu leeyahay caanaha geela iyo dhaqashada geela midna yaan laga daalin, maadaamo dawooyin fara badan la ogaaday inay caanaha geelu leeyihiin. Dadka caanaha geela iibinayana waxaan kula talin lahaa, waar wax kale ha ku dhex darina, ka daaya caanaha si aad kusoo listeen dadka kaga iibiya. Taasi waxay keenaysaa inaad if iyo aakhiraba ku liibaantaan, xooluhuna idin wanaagsanaadaan, caanahana si wanaagsan la idinka iibsado marka la dareemo inay caanihii oo sidoodii ay yihiin.
Mawlido, dhegaystahani waxau leeyahay fiiro gaara. Waa Maxamed Maxamuud Jaamaci. Waxuu leeyahay dadka iibinaya caanaha geela ka ganacsada waxaan leeyahay, war qiimaha jabiya, oo marka abaaruhu jiraan iyo marka raxmaadka Eebe iyo weliba roobkuba uu maasheeyey dunida barwaaqana ay tahay, caanaha geelu meel walba laga soo shubayo, waa in dadka aad u jebisaan. Tusaale ahaan, waxaa Mawlidow jiray, buu yidhi dhegaystahani, in sanadkii hore la siinayay koobka caana geelaha 10,000 oo shilin, waxay ka badan tahay $1 maanta oo raxmaadkii Eebe uu da'ayo, islamarkaana dhulku barwaaqo yahayna intii ayaa la siinaya. Waxaan leeyahay dadka soo lisaya ee geela dhaqanaya maaha ee waxaa dhaliishaas iska leh kuwa ka iibinaya ee loo keenaya. Waxaan leeyahay waa dadka ka jebiya caanaha geela si dadku ay u bartaan dhaqashada geela.
Dhegeystayaal, dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii ciwaanka looga soo dhigay munaafacaadka geela iyo faa'iidada caanihiisa. Dhambaalkaasi waxa uu gun gabagaba iyo gunaanadba u ahaa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhagaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaa barnaamijka maanta si wada jira idinku daadihinayay Saleebaan Haybalaambad, Mawliid Xuseen Caydiid iyo anigoo Hooda Ilyaas Maxameda, halka farsamadana uu inoogu jiray Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantiin dhammaantiin intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.